Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Waxaa maalinkii labaad magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta ka furmaya shirka ay leeyihiin madaxda mucaaradka cusub iyo sidoo kale dowladda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maalintiisii koowaad ee shalay lasoo gabagabeeyey intiisa badanna waxa uu ahaa iska warqaadidii sidoo kale iswareysi, maadaama siyaasiyiintan muddo aysan markaasi kulan noocan oo kale ku kulmin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dooda uga adag maanta ay dhici doonto, islamarkaana qodobada la isku hayo si gaara maanta loo lafaguri doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulanka diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah sida dalkan doorasho qof iyo cod uga dhici karayso iyadoo siyaasiyiinta dhammaan isagoo ay ku yihiin. Madaxuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa kulankan goobjoog ka ah. Waxay intooda badan ku jireen xubnihii mucaaradka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ololaha doorashada uu ku jiray, iyagoo dhankooda ololaha doorashada uga jiray. Dhammaanna waxay kasoo horjeedeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladiisii mucaarad ayna ku ahaayeen. Kulankan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka maqan yahay, kasoo qaybgalkiisna waa ka cudur daartay, inkastoo uu soo dhaweeyey in shirkan uu dhaco madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladuna heshiis ay ka gaaraan arrimaha masiiriga ah. Qodobada ugu muhiimsan maanta miiska lasoo wada saari doono waxaa ka mid ah arrimaha axsaabta, arrimaha muddo kordhinta xukuumadda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinka qofka codka ah. Ra-iisul wasaarnimada in meesha laga saaro sidoo kale ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale xubnaha dowladda qeybka ah ayaa sidoo kale qodob kale oo miiska lasoo saari doono. Lama ogo in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu ay isku fahmi doonaan qodobada miiska lasoo wada dhigi doono, laakiin marka la eego dhinacyada waxaa ka muuqanayso bisayl iyo sidoo kale in wax waliba isla meel dhigi doonaan. Waxyaabaa kasoo baxo shirka maanta maalintiis nabadgelya daawada waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana dambe. Tan iyo kulanti masaasha nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.